Inay noqdaan shaandha, shaandhada celisa wax alla wixii aan waxtar u ahayn degaanka ee soo dhadhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In ay yidhaahdaan adeertan reerahanaga kama soconayso. Waa maamulka awooda madaxweynuhu asagoon xagga horena askar iska dhigin, xagga dambena iska dhigin, halkan intuu ka dhaqaaqo caanaha si uga sii cabaya reeraha inuu xuduudka Beledweyne ku geli karo.
Barnaamijkan xasuuso badan uu ku reebi doono. Waay caqabadihii aragnay, isbedelo kala duwan baa Etoobiya ka dhacay. Isbedelkii ugu wanaagsanaa is leedahay dalka Etoobiya uu ka dhacay waa kee, maadaama xaalado fara badan soo joogtay?
Muddadii aan soo joognay.
Isbedelka ugu roonaa is leedahay isbedel wanaagsan baa ka dhacay.
Laba isbedel baa iyay ahaa, saddex isbedel bay ahaayeen baan filayaa. Isbedelka aan leeyahay nabad buu lagu jiraa. Dadku way siday doonaan bay u hadli karaan, u Cabiri karaan, u mari karaan meeshay doonaan, nabad u heli karayaan.
u hadli karaan, ama de u cabiri karaan fikirkooda.
Inkastoon dowlad laga waayin, dhaqdhaqaaq iyo calaacal aan laga waayin, aan laga waayin oy duruuftu keenayso, duruuftaa keenaysa, haddana waxaan isleeyahay nabad baa lagu wada joogaa, nabad baa meel lagu wada marayaa, nabad deganaan baa jirta.
Aad iyo
Kililku wuxuu yahay yani degaankii ugu nabadsanaa Etoobiya Ayaan nahay.
ayaynu nahay maanta. Maantaad ka wadaa.
Nabadgelyada maanta
Maantaad ka wadaa. Waay mudane, haddii dib loo celin lahaa fursadaha maanta ay haystaan madaxda deegaanka jooga ama siyaasadda oo madaxweyne noqon lahayd, maxaad kula talin lahayd ama aad qaban lahayd? Haddii aadsan noqoteen madaxweyne ood leedahay anigu waqti xaadirka madaxweyneena noqdo diyaar umay, maxaa tali iyo tusaale usoo jeedin lahayd madaxda waqti xaadirka iyo kuwa soo socdaba?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad u muhiima. Waxaan ku talin lahaa, waa madaxweynihii ugu nasiib, waa maamulkii ugu nasiib badnaa ebid ee soo mara.
deegaanka soo mara Waay.
Waa maamulka awooda madaxweynuhu asagoon xagga horena askar iska dhigin, xagga dambena iska dhigin, halkan intuu ka dhaqaaqo caanaha si uga sii cabaya reeraha inuu xuduudka Beledweyne ku geli karo. Waa maamulka haysta dhammaan facility degaanka, waa maamulka haysta intaas oo bilyan maamula, waa maamulka haysta soo dhoweyntii shacabka, waa maamulka haysta boqolaal kun oo gaadiida haysta, waa maamulka haysta xafiis walba. Miyaad aan ku xasuusiye desktopkii u horreeyey ee degaanka 60,000 baa kusoo gadnay halkaa computer oo xafiiska qorsheyntaan dhignay.
Halkaa computer xukuumaddaadi.
Halkaa Computer.
Waay.
Haddana mas-uuliyiinteeda nin walba shan taleefon baa ugu jirta jeebabka. Xafiiskiisana qaar kale u yaal.
Waay, iska daa desktop.
100 kursina xafiiskiisa taallaa.
Qaybtii soo dhaweynta, qaybtii maamulka, aad iyo Aad iyo
dhaweynta, shuqullada. Waxay haystaan Fursad aada u qaali ah.
fursad qaali. Aad iyo
Waxaana waxaa keenay nabadda, nabadda ayaa keentay. Waxaan odhan lahaa waxaan ku naallaa oo aan nahay degaan barwaaqo ah, degaanka Etoobiya ugu ballaaran, ka labaad ee ugu ballaaran. Waxaan haysanaa dal ay ku jiraan khayraad nooc walba oo loo baahan yahay. Waxaan haysanaa oo aan nahay ummad hal gobol waxa ka soo baxa ay dhammaantii ku filan yihiin. Haddii laga howlgalo gobol wax ka soo baxa, xoolihii iyo beerihii noocyadoodii iyo macdantii iyo shidaalkii oo macdanta raacay. Waxaan nahay degaanka dadku soo wada eegayaan baan nahay. Waxaan odhan lahaa maamulow, anigu madaxweyne inaan noqdo ambitionkayga ma aha iyo hamigayga maanta.
Waa garta.
Waktigeedina waan soo qaadan. Kuwaan dhalay baa jooga, kuwaan dhalay idinka ah, idinkan hadlaya ee hor fadhiya ah.
Waa garta.
Degaan zone walba, gobol walba waa soo jeedintayda.
Wuxuu cuni lahaa ha la soo baxo, hana loo sameeyo waajibaad. Dadaalka hadda way wadaan.
Hala garab istaago.
Gobol walba ha isku filaado, ha isku filaado, wax soo saarka degaankiisa ha ku filaado. Xoolaha degaanka ee barwaaqada ah ee aan nahay malaayiin xoolo, geel iyo lo iyo ari baan leenahay. Xoolahaas suuq la'aanta ah, innaguna aan ka gaajaysannahay, kuwii daba socdayna ay ku baaba'een, abaartuna ay laynayso, ha loo sameeyo suuqyo caalami ah oo dowladdiina ay ka hesho hard currency ka hesho, innaguna aan ka helno, xoolaheennina ay ku samata baxaan, dadkeennina uu ku samata baxo. Xoolaha suuq geyn degdeg ah loo sameeyo, beeraha iyo wax soo saarka suuq geyn degdeg loo sameeyo, isku fillaan ha gaadho gobol walba oo ka mida degaanka. Ha gaadho.
Waa garta. Su-aasheeda xigta, mudane, aad iyo adigoo mahadsan, midnimada ummadeenna deegaankan Soomaalida, maadaama xaalado kala duwan ay soo martay, adiguna marag aad ka tahay, maxaa kordhin kara midnimada ummadeenna si aynu midnimadeenna iyo nabadda maanta aan haysano u sii wadano? Laba iyo saddex.
Waad mahadsan tahay. Horta laba iyo saddex kuma soo koobi karayo, kuma soo koobi karayo. Waxbaa ii muuqmuuqda.
Waxba ku muuqmuuqda.
Waxaan fasiraynaa midnimad, midnimaan leenahay. Midnimadan aan ka sheekaynayno, qofku wuxuu waana qaataa marka uu fahmo waxaan loo sheegaya isaga siday dan ugu tahay, in ay dan u tahay markuu fahmo yuu qofku ku dhaqaaqa oo hirgeliyaa midnimo.
Waa garta.
Midnimo in aan mid noqonno, maxaan ku waayaynaa inaynaan midaysnayn? Inaynaan midaysnayn marka hore maxaan ku waayaynaa? Waxaan ku waayaynaa mulkiyad aan leenahay oo macaan oo aan maanta haysanno ayaan ku waayaynaa.
Waa kow.
Waxaan ku waayaynaa magac iyo sharaf aan leenahay, han iyo qab aan leenahay ayaan ku waayaynaa. Waxaan ku waayaynaa tixgelin dhexdeenna iyo bannaankeennaba ayaan ku waayaynaa. Waxaa badanaya damaca laga leeyahay dantaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo khayraadkaaga ayaan ku waayaynaa. Waxaan ku waayaynaa muuqaalka iyo magaca iyo mansabka aad ku joogto ee aad leedahay baad ku waayeysaa haddaad midoobi weydo. Waxaad noqonaysaa waxaagu inuu noqdo, inuu ahaado wax dadka ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Kuwa ina hogaamiya ee mas-uuliyadda saarnay ee in ay ina hagaan aan u fadhina ee gaadhiga ay saaran yihiin, gaadhiga steerinka ay hayaan, inagu dushaan ka saarannahay, waxay qaadanayaan go'aano daciif ah, Daciif ah oo aanay ayagu doonaynin.
Haddii aynaan midaysnayn. Haddii aynaan midaysnayn, haddii aynaan midaysnayn.
Qaataan. Haddaan mid oo waxyaalaha midnimada lagu waayey, midnimaanta lagu waayey, waxay qaadanayaan go'aano kale oo ayaga iyo shacabkooda aan dan ugu jirin. Hadday qaadan waayaan oo hirgelin waayaanna, optionno kale oo iyo kanaalo kale oo la raacin kara ay jiraan. Waa midnimada la'aanteed. Macnaha mid baa u taagan oo anaa hirgelinaya. Midnimada waxaan ku waayaynaa waxaasoo dan ah Ayaan ku waayaynaa.
ayaynu ku waayi karaa.
Waxaan odhan lahaa marka u horeysa qof walba, innaga midnimadeenna kharash nagagama baxo. Inaan habac baan nahay, dan kama lihin inaan midoobno, waan iska joognaa. Laakiin waa in la ogaadaa inaynaan midoobin. Degaanka Soomaalida dadkiisu inaanay midoobin waxaa ku baxa fikir, waxaa ku baxa kharash aad u fara badan, waxaa lagaa soo gelayaa meelaha aad u jilicsan tahay oo dhan baa lagaa soo gelayaa. Qorshe wakhtiyaysan baa kugu socda si loo gurto midhaha laga beerto midnimo la'aantaada. Wayna taagan tahay, wayna dhacaysaa. Hadday sii socotana meel madow baa la soo istaagaya. Degaanka Soomaalida meel walba waxaad doontid sheeg, adiga hal wax baa lagu yaqaanaa, hal arrin, hal wax baa lagu yaqaanaa, hal damacna waa lagaa leeyahay, hal damacna waa lagaa leeyahay. Waxaan odhan lahaa marka, wardadow, midnimadu kulligeen bay dan inoo tahay.
Aan ogaano midnimo la'aanta waxaan ku waayeyno iyo midnimadeennu waxay goyn karayso. Waxaan noqonaynaa markaan midowno ummad aan lagu dhici karaynin, oon khayraadkooda lagu dhici karaynin, oon xuquuqdooda lagu dhici karaynin, oon loo soo jeedin karin waxaanay qaadan karaynin ayay midnimadu inoo keenaysaa. Midnimadu dad inay yidhaahaan war waan midowno, aan midowno, aan midowno, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Waxaan leenahay cuqaal, ugaasyo, madax heer walba, intellectuals fara badan, eliitkii oo aqoon-yahana ayaa jooga oo loo baahan yahay in dadka awareness la siiyo. Kuwa hadda aan go'aanka lahayn, ina hadli karin, ee ardaydu ka mid yihiin, ee caruurtu ka mid yihiin, ee waalid ka mid yahay, ee haweenku ka mid yihiin, een maanta lahayn cod meel maraya iyo go'aano, iyo kuwa ku jira tagoogta, haddaan maanta la difaacin xaqooda, xaqooda la difaacin oon loo midoobin, waxaan gallay dembi weyn. Inta joogta ee maanta go'aanka leh ee wax meel marin kartahay waxay galeen dembi aada u weyn. Waxaan leenahay madax sare oon runtii meesha ay joogaan ku ammaanaya sida ay u joogaan iyo meesha ay ka soo baxeen, madaxda federaalka ah. Hadalkaygu protocol ma laha, ma laha, waan
Ma burqanaysaa? Aad iyo aad.
Haa. Yaan la iga rajaynin taa. Waxaan soo jeedin lahaa madaxdeenna inagu matasha federaalka ee leh magaca iyo sharafta badan, ee leh ama fadhiya go'aanadu meesha ay ka soo baxaan, inay noqdaan shaandha, shaandhada celisa wax alla wixii aan waxtar u ahayn degaanka ee soo dhadhacay.
federaalka Aad iyo aad, aad iyo aad.
In ay yidhaahdaan adeertan reerahanaga kama soconayso, hana lagu taxgeliyo waxa ka soconaya degaanka, in ay soo gaadhaan go'aano cajis gelinaya madaxdan iyo hogaamiyaha jooga cajis gelinaya.
Iyagu marka hore soo shaandheeyaan.
ayagana Soo oo soo dhaafay ayaga.
Iyagu marka hore soo shaandheeyaan.
In ay noqdaan shaandhadii reebaysay wax alla waxaan waxtar u ahayn degaanka.